Fadaa'il alistikfaar, ama qofka inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, fadaa'il may leedahay? Hadday haa tahayne, waa maxay fadaa'ishaas? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xalaqooyinkii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay waqtiyada istikfaarta la sameeyo ama Ilaahay dembi dhaafka la weydiisto. Waxaan dhahnay saddex waqtiya ugu muhiimsan. Walaalayaal, xalaqadeena maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno istikfaarta ama dembi dhaafka Ilaahay la weydiisanayo fadaa'isheeda maxaa waaye? Walaalayaal, istikfaarta iyo fadaa'isheeda lama koobi karo, laakiin waxaan u qeybinaynaa saddex. Tan koobaad, midaa adduunyo ku helaysid adigoo nool aad arkaysid, ka mid tahay xoolo, caruur iyo wixii la mid ah. Tan labaad waa midaa jismigaaga ku arkaysid iyo naftaada xasilooni, farxad ay ka mid tahay. Tan saddexaadne waa midda ugu fiicanoo dembi dhaaf, naar lagaa badbaadiyo iyo janno aad ku gashid. Laakiin saddexdooda marba mid kama sheekaynayno oo waa wada sheegaynaa. Mid walba markaan sheegno ayaan leenahay tan waa qeybtaas, insha Allah. Fadliga koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa ambiyadiisa amray, ugu horeeya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات." Aayaddan saa u jeedaa, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa lala hadlay. "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Nebi Maxamed waxaa laga wadaa ogow, cilmi yaqiin ogow, ama Ilaahay inuu ku bari ogow, ama kusoo celceli. Saddexaas midaa laga madaaya dheheen culummada. Laakiin qeybta dambe, "wastakfir lidanbika walilmu'miniina", waa amar Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam la amrooye waaye. Ilaahayna wax khayr maahina wax kala ma amro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana wuuna amray, ambiyada bis muusan amrin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu: "Huma afiiduu min xaythu afaada annaas wastakfiru Allah ina Allaha gafuurun raxiim." Rabbigii ku abuuray, og ciladaada iyo dhibaatadaada, ayaa ku amray istikfaarta inaad badaysid. Waxaa ogaataa marka istikfaarta camal aada u wanaagsan oo khayr badan inay tahay ee ku dadaal. Fadliga labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maalik ilmulk, Allaha ku abuuray, wuu ammaanay dadka istikfaarta badiyo. Fiiriyaa, waa qofka ammaanay waa Ilaahay. Ibni aadanaa ku ammaanay iyo madaxweynaa ku ammaanay iyo hooyaa ku ammaantay iyo macalinaa ku ammaanay ma ahan. Ilaahaygii ku abuuray ayaa ammaanay qofkii istikfaarta badiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Aladiina yaquuluuna rabbanaa inanaa aamanaa faghfir lanaa dunuubana waqinaa cadaaba annaar. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار." Fadliga saddexaad waa calaamadaha lagu garto dadka muttaqiinta. Qof haddaa aragtid istikfaarta badinayo, ogow qofkaas wuxuu ka mid yahay dadka muttaqiinta ah. Muttaqiintana aakhara meeshay galayiin waa naqaanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin." Fadliga afaraadne waa lagugu dembi dhaafa. Qof istikfaarta badiya haddaa aragtid, qofkaas dembigiisa waa la dhaafa. Mar kastuu dembi galo, hadduu istikfaar la yimaado, aakhara wuxuu imaanaa warqadda dembiga ku qoran tahayoo cad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaah."
Yajid illaaha gafuuran raxiima. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah." Qofka hadduu dembi ka toobad keeno, ka istikfaar weydiisto, wuxuu la mid yahay qofaan dembi dhan samayninba. Allahu akbar. Fadliga shanaad, istikfaarta waxay daawo u tahay shaydaanka iyo waswaaskiisa, shaydaanka iyo khiyaanadiisa, shaydaanka iyo makrigiisa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix ayaa ka sugnaado, Saciid Alkhudri warinaya radia Allahu canhu. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ina ashaytaana qaala wacizatika laa abraxu uqwi cibaadaka maa daamat arwaaxuhum fii ajsaadihim." Ilaahayow, magacaagaan ku dhaartay iyo sharaftaade, addoomankaaga waxaan ballan ku qaaday inaan waswaasiyo, wareeriyo, dembi geliyo, maadaam ruuxa ay weli jismigooda ku jirto, maadaama ay nool yihiin. Ballan waxaan ku qaaday inaan dhibo, dembi geliyo. Qaala Rabu: "Wacizatii wajalaalii la akfiru lahum maa daamuu yastakfiruunanii." Magacayga iyo sharaftaydan ku dhaartay, waa u dembi dhaafa as long ay dembi dhaaf i weydiisanayaan, maadaam ay istikfaar la imaanayeen. Shaydaanoo, waxaa rabtid sameey, addoomankayga waa u dembi dhaaf. Ugu dambayntii walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ghafuurka ah, tawaabka ah, raxmaanka ah, waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeenna dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, noo fududeeyo istikfaarta. Idinkana waxaa idinka rabaa shanta arrin aan maanta sheegay, faa'iidada aan sheegay, inaad si fiican ugu fikirtaan. Waxaan rabaa qeybtay gelaysaa. Waxaan dhahan istikfaarta fawaa'id badanay leedahay, laakiin saddexa u qeybin: qeyb adduunyada kuga anficayso, xoole iyo caruur; qeyb oo aakhara kugu anficayso oo janno ku gelaysa, dembiga lagu dhaafa; iyo qeyb jismigaa ku anficayso. Shantan maanta aan soo sheegnay qeybtay gelaysaa? Wax yar ka fikir. Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Jawaabtana soo qor. Soo socoto iyo istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Dembigaaga Allaha dhaafo, walaalaha kale uu sii gudbi. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iyo istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Dembigaaga Allaha dhaafo, walaalaha kale uu sii gudbi. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iyo istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Dembigaaga Allaha dhaafo, walaalaha kale uu sii gudbi. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iyo istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Dembigaaga Allaha dhaafo, walaalaha kale uu sii gudbi. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.